بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آن آن مدحوينها جمهورية سوماليلاند، آن marwadiisa koowaad, marwadii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna murashaxa xisbiga Wadani, murashaxa kale Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye, murashax Jamaal Cali Xuseen, dhammaan wasiirada, maxay ahayday, salaadiinta, xildhibaanada, guud ahaan akhyaarta sharafta leh ee xafladdan qiimaha leh ka soo wada qayb gashay. Dan iyo ducaanaa ka mid oo xildhibaankii dan iyo ducaan ahay, salla caleh, dan iyo duciyada wax soo dhaweynaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta mahad Ilaahay weeye, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirka duban markaanu qabanaynay ee salla caleh ee hawshanu ka soo bixi doonto, ee dan iyo duco ka soo bixi doonto, ee howlahan iyo quruxdanu ka soo bixi doonto, Suldaan Sayid baa iga horreeye, wuxuu yidhi waxaa la leeyahay shirkaa Ciise Muuse qabsanaya waa belowada ayaana la odhan jiray. 3 bilood baanu rafanayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markii dambe xukuumaddu farahay naga qaado, waanu iska qabsanay shirkaygii. Shir labaad baana laga dhex qabtayoo ma hirgelin. Midhaheedii horta waa taa. Suldaan Sayid ba aad arrintaa uga hadlay. Dan iyo ducana waxa weeye waa odayaashii reerka iyo hantiilayaashii iyo dadkii muddo 40 sannadood inka badan bareerkan u talinayay weeye. Dad lagu tuumi karo xumaanna may ahayn. Ilaahay mahaddii weeye, maanta xaflad wanaagsan baynu joognaa, dugsiyadaa u soo kordhay Somaliland baynu joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta ay ugu horeyso xukuumaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo nin baa la ilaawo, dan iyo duca ay lowdeeno, waa amiirkii sallacale isna dee Kuweytiga, isagana ku dara ninkaasuba isba aad buu noo caawiyey. Waxaa kaloo qurba joogga, dhammaan cid kasta oo hawshaa ka qayb gashayba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, waanu u mahadnaqaynaa. Qofkan dee bini aadamka u mahadnaqinin baa le dee sallacale de. Marka mahad waa taas iyada waa idinka dherginaynaa. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynehan u sheegayaa, madaxweyne, shir kalaa soo socda, baxrasaafka weeyi. Belo ma wado, isna belo ma wado, haa, ma wado belo. Guddoomiye, madaxweyne, belo ma wadno, khayrkaa khayr ka sii badan ayuunbuu dhalayaa weeye. Reerkan sida la sheegay yaan looga shakiyin balaayo. Salla caleh, annaga dhibaatadu way nagu yaro badan tahay, laakiinse way iska dulqaadanaa. Waxoogaa reer Berberaanno waa laga yaaba inaanu sharaarad leenahay oo salla caleede, laakiinse dhib uma geysano qarankan. Taa ha la ogaado. Aad iyo aad baan mar labaad salaamayaa oo mar saddexaad u mahadnaqayaa cid allaaliya cid kastoo naga caawisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanadii baan ku guda jiraa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Saleebaan Garas.